Waxaanu maanta kulan la qaadanay dhallinyaradii hablaha iyo inamada isugu jiray ee laga soo kala daayey Mandheera iyo Gabiley. Waxaa la ogyahay in Jamhuuriyadda Somaliland cidda u badan ay dhallinyaro tahay. Cidda u badan ee ku haysata ama dulmi ama ay ku dhacda waa dhallinyarada. 75% waa dhalinyaro. Dhallinyarada shaqo ma hayaan, resource kale ma hayaan, facilitation kale ma hayaan. Dhallinyaradii noocaa ahayd halkii laga dhiirigelin lahaa oo waxa weeyaan wax dalkoodii ay ku dhiiradaan ama ay inuun ku niyad ahaan dalka ka qabi lahaayeen, waxa u bedeshay in ay la kulmaan xadhig iyo cadaadis. Dhallinyarada aanu la kulannay ee halkan maanta aanu wada joognay xarunta guud ee xisbiga Waddani, dhallinyaradii ubixii dalkay haayeen, waxaa ka muuqanaysay in tacadiyo fara badan ay kala kulmeen jeelka. Waxay noo sheegeen in ay markii la xidhayey iyo intii jeelka ku jireen bay tacadiyo la kulmeen, qaarkood jirdil la kulmeen, qaarkood tacadiyo kale oo ay la kulmayeen. Waxaan maalintii dhawood ku booqanay Sabtidiina jeelka Mandheera dhalinyaro fara badan iyo Suldaan Caddo Gude. Dhallinyaradaas waxay ka sinaayeen oo ay noo sheegayeen in ay tacadiyo noocaasa la kulmayeen oo jirdil u badan yahay. Waxa wax aada looga xumaada ah oo qarankan maanta 30 jirsaday in ceeb ku ah oo fadeexad ku ah in dhallinyaradii jeelka marka la geeyo ee tacadiga la kulmayay haddana loogu darayey in la weydiinayey reerkooda iyo qabiilkooda la weydiinayay. Dareenka dhallinyaradana way dhibaysay. War sidee waxay ka samri waayeenay ku celinayeen lahaayeen, war sidee Jamhuuriyadda Somaliland anagoo joogna, saldhigyadeenii, institutionkeenii joogna, naloo weydiinayaa qabiilkeebaa tahay iyo reerkeebaa tahay? Oo wax aad looga xumaado. Waxaa dee nagu maqaalo ah unoo berigii dee Siyaad Barre ayaa dadka la weydiin jiray lasoo xidho yaa tihiin iyo ciddee tihiin, iyadoo dee rajiimkii xilligaa jiray ay uga jeedaan inay dee cid ku xumeeyaan. Marka waxaa lagu xumaado, dhallinyaradana dareenkooda aada u bedeshay, annagana bedeshay. Wax laga xumaado inay tahayna waxa weeyaan dee Somaliland iyo ummadoo dhan og tahay. Waxa foolxumo ah oo qarankan nafjab ku ah in dhallinyarada iminka xidhan ee Mandheere ku jirta iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta xidhan bakiba inaan sharcigii la horkeenin oo aan la keenin maxkamadii la horkeenin. Maanta waxaan ognahay in qareennadii dhallinyarada u doodaysay inay maxkamadda codsi u gudbiyeen ay kaga dalbanayaan in lagu horkeeno maxkamadda. De waxay ku tahay xadgudub dastuurkeennii, shuruucdeennii, in bil muddo bila aan la horkeenin maxkamadaheennii, la horkeenin dadkaa muddada bishaa xidhan. Waa foolxumo, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalkii Somaliland ah ha loo soo daayo, xorriyaddooda ha la siiyo, dadkana ha laga daayo caburintan iyo handidkan iyo xadhiggan intii xukuumaddan iminka Kulmiye ay jirtay xarkaha goostay. Waanu cambaaraynaa, waxaanu leenahay arrinkaas waa foolxumo, ha laga noqdo, ha la daayo dadka. Shuruucda iyo sharciga iyo dastuurkan dhiganay iyo qaanuunkan dhiganayna.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.